Hodaneya muruhu inaynu hagaagaan, inaynu hagaagaan, nafta ku hibeeyo hoygaad ku dhalataan, hidda raacayaaye haygu nicin hantila.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Cabdikariim Gorse. Caawa waxaa halkan marti iigu ah marti aada iyo aada u culus, waa alfanaan Cabdikhaaliq. Cabdikhaaliq.
Yes.
Soo dhawow.
Waa dhowahay, brother.
Iyo war, ma fiicanta, walaal?
Alxamdulilah, waa ku
Alxamdulilah. In dhaweyd waqti hore adig iyo dadka ayaamaha ismeedan arag, dadku noo soo qaba ay commentiga noogu soo qorayaan "Cabdikhaaliq, Cabdikhaaliq". Markaa maanta bal waan ku keenay. Intaynan barnaamijkeena u gudagelin, bal Cabdikhaaliq waa kuma? Dadka u yar sheeg magacaago saddexan iyo halkaad ku dhalatay.
Cabdikhaaliq waa Cabdikhaaliq Maxamed Siraad, waa fanaanintii waqtiyo dhexe shidnaan jirtay buu ka mid yahay. Wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa. Wuxuu degan yahay magaalada London for so long. Cabdikhaaliq waa kaa.
Absolutely. Goormaad, Cabdikhaaliq, kusoo biirtay fanka?
Wallaahi de horta ni anigu anoo heesiyo maan horta caqliyaystay. Ma garanaysaa?
Ha.
Laakiin hees official ah oo anigu aan leeyahay sii daayo waxaa igu horeysay 2010kii.
2010.
Ha. Ha, baa heesaan leeyahay aan official u qaaday oo soo shaac baxday oo aan kusoo caanbaxay.
Heestaas maxay ahayd?
Heesta waxaa la yidhaahdaa Maanqaboojiya.
Maanqaboojiya.
Ha, waxaa isla ila qaadaa aniga iyo Farxiyo Fiska.
Adigii Farxiyo Fiska.
Ha.
Okay. Heestaa daawadayaasha yar mana maqashin kartaa, maadaama heestaadii ugu horreysay ahayd?
Ha, heesta dadku waa heesta Aad igu yaqaanaan.
Bal noo sii yardaa heestaa.
Mar waa tahay xariiriyo maamuusu dhalate, muraayadii qalbiga iyo maan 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 intaana dadku iska yaqaanaan.
Maanqaboojisaa tahay. Yaa salaam, codkaaga waxaan leenahay waa maasha Allah weeye. Cabdikhaaliq, ma jiraan cid fanka kaasoo gacan qabatay?
Wallaahi cidda fanaaniintii hore horta dee iyakaa iska gacan qaban jiray oo waan maqli jiray hebel baa isoo gacan qabtay, fanaan hore oo caana, fanaan yaroo ka dambeeyay uu odhan jiray. Laakiin anu de maadaama aan ahaa fanaaniintii qurbaha ku bilowday, wallaahi aniga unbaa iswaday.
Adigu baa iswaday samaa? Adaa gaadhigaaga iska waday?
Anaa gaadhigayga iska watay, ha.
Marka iminka yaraantaadii, waqtigii ciyaar iskuulnimadii aad ku jirtay, miyaad islahayd fanaan baad noqonaysaa? Maxaad islahayd waad noqonaysaa?
Horta niyo fanka aad iyo aad baan u jeclaa ilaa yaraantaydii. Aad baan u heesi jiray, heesaha dhegeysan jiray, yacni ageka aan jiro iyo sidaan heesaha u aqaano, heesihii hora aad bay, ma garanaysaa, aan isu keeneen, because agekayga aad buu u yaraa, and then heesaha waaweyn iyo waan aad baan u aqaano, u dhegeysan jiray, aadna waan u xiiseyn jiray fanka. Marka dreamkaygu ma ahan inaan fanaan, inaan heeso waan jeclaa oo, ma garanaysaa, aan ku baashaalo fanka, laakiin inaan professional ka dhigto fanka ma aanan jeclayn, laakiin way dhacday.
Way dhacday dhe, meel laga soo noqoy ma jirin dhe.
May jirin, ha.
Okay, marka fanka laga yimaado, wax kaloo hobby ku ahay ma jira oo aad xiisaysaa?
Wallaahi travelingkan aad u jeclaa ilaa yaraantaydiina, waxaan jeclay ilaa hadda inaan travel gareeyo.
Travelka aad baad u socsocotaa malaa?
Ha, inaan dhoofo oon marba meel cusub arko, magaalo cusub tago, aad baan u jeclahay.
Waa run. Iminka qudheeda adigoo safar ku socda ayaanu ku qabanay oo kula kulannay. Fanaaniinteenii hore iyaad ka taageeri jirtay?
Wallaahi de horta fanaaniin dhowran taageeri jiray way jiraan, laakiin khaasatan waxaan taageeri jiray Xasan Aadan Samatar baan aada u dhegeysan jiray oon jeclaan jiray, laakiin fanaaniintaan taageeri jiray way badnaayeen. Ha, laakiin ninka role modelkayga ahaan jeclaan jiray Samatar, ha.
Waa Xasan Aadan. Heesihiisi maxaad ka xasuusataa?
Heesiisa dee heesihiisa oo dhan haaf inta badan waan xusuustaa.
Wale. Ay, mid ma nooga qaadi kartaa? Mid noogu luqay heesihiisii hore.
Mid adag baa jirta oon always jeclaan jiray inaan heeso, laakiin aanan heesin, oo uu yidhaahdo: "Xalay gelin dhexaadkii maran maydhax guuraha sheda guri ka faalalay oo himila gaariyo dayaxon garasho lahayn Ilayskiisa galalacay sida gooni daaqcawl gaafmiiri socodkii."
Lahayn.
Oo guud haldhay mililicay guweyno, midba gooni lama rucu midha gunudo gadgado garaara dhexda gari garaaraale, hadba geesu licaa, hadba geesu licaa. Way dheer tahay.
Ya salaam, ya salaam, ya Xasan Aadan ma noqon karano, laakiin waad soo dhadhaweys.
Miyaad waa Xasan, ninkaas waa heese aad u macaan buu hees.
Xagga dumarka iyaga yaad ka dhegeysan jirta?
Wallaahi waxaan dhegeysan jiray Sahra Axmed Jaamac, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Ilaahay Naxariisto.
Khadra Daahir Cige, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Xalimo Khalif Magool, wallaahi way badnaayeen dumarka fanaaniintaan jeclaa. Gabadh iyadana dhimatay, Allah raxmeeya, Xalimo Muuse Milaano la yiraahdo, heeseeda fanaaniin danbaa hadda soo qaaday, aad baanu jeclaa. Saado Cali Warsame.
Saado Cali Warsame, Ilaahay u naxariisto.
Allah raxma raaximiin.
Waynu duceynaynaa dhammaan intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto.
Aamiin yaa rabbi.
Dadkuna ha u duceeyaan baan leenahay, asxaabta wixii ina daawanaya. Sahre Axmed oo kale heesaheeda kuweebaad ka xasuusataa?
Wallaahi mar walba waan horta xusuustaa heesyada, mar kasta oo aan jaani salaamay sometimes waba iskaga kay soo dhacaanba, because aad baan u dhegeysan jiray. Ha, waxaan xusuustaa birku goysay ahey ahay baraashadeeni, guuxiyo hamiga iyo beerkayga lahashada.
Lahashada.
Adaa adaa ada baraaya ma ogtahay?
Baray mogti.
Kolkii aan bariinsaday ka baxdayay ee maxaa dhacay? Beenay beenay beenaysay wacadkii birku goysayey ahey ahay baraashadeeni.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya afkaaga caana lagu qabay, Cabdikhaaliq, afka caana lagu qabay baan ku leenahay.
Fanaaniintii hore waxay ahaayeen dad Ilaahay naxariistii jirna intii dhimatay ha ka waraabiyo. Dad waxay ahaayeen wallaahi wax taariikh ka tegey, heese dhaxalgalana heesi jiray oo dhadhan leh. Marka ya Sahra Axmed Jaamac, Ilaahay naxariis janna Waanu duceeyaa markasta, every salaad kastoo tukado waanu duceeyaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan.
Ilaahay u naxariisto. Ah, maasha Allah.
Ilooba marna.
Ma Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto.
Aamiin ya
Innagana ha inooga daba naxariisto. Intii aad fanka ku jirtay, kole hadda in badan xoogaa waad ku jirtay, maxaa kaa yaabiyey ama kaa qosliyey?
Wallaahi horta dee niyo horta in dhowid fanka horta waan ka maqnaa.
Part time baad ka dhigtay miyaan dhawid?
Dadku way isweydiinayaan ninkii Cabdikhaaliq ahaa baryaha lama arag. Heesaaguna markii hore waa mayna badnayn. Marka oo lugna waan kula jiray, lugna kulama aanan jirin. Marka wallaahi de horta waxyaalaha la yaab kale way badnaayeen, ma garanaysaa, inkastoona jeclaysan lahayn inaan halkan ka sheego waxyaalaha yaab kale fanka iga soo maray. Waxyaalo badan oo iga soo mareen.
Maasha Allah, bay waynu ka gudbaynaa. Cabdikhaaliq, maadaama fanka aad kusoo jirtay iminka xoogaa, dabcan khasaare iyo faa'iidaba waa leeyahay.
Waa run.
Bal khasaare faa'iidada aan ku horeyne, faa'iidadiisu waa maxay fanka?
Wallahi horta faa'iidada fanka anigu aan hadda odhan karayo, fanka Soomaaliyeed horta waxa laga dhaxlaa waa magaca. Magac unbaad ka dhaxlaysaa bes. Dee wayna iska fiicnaan lahayd magac iyo xaggii kale labadaba
in dhaqaalo lagu darsado.
In la isku darsado, ba laakiin taasi ma suurtooday inta badan. Magac baad ku helaysaa, especially de markaad waddankeenii joogto. Garanaysaa, fanka waxaa laga dhaxlaa waa magaca. Marka khasaarihiisuna wallaahi wuxuu yahay inaad balance garaysabaa qurux badan fanka iyo noloshii kale, maadaama Ha, weliba fanaaniinta qurbaha joogta opportunity badan bay haystaan kuwa Africa jooga aan lamid ahayn.
isku wado.
Marka waxa fiican si aa guul looga gaadho oo magacaaga inaad u wadato, noloshii kalena inaad la balance garayso ayaa aad iyo aad u fiican. Marka waxaan odhan lahaa intay iga dambaysa ama intii aan ku baraarugsanayn, fanka hala balance gareeyo iyo nolosha kale.
Isku wada.
Ha.
Ha is wada raacinina.
Ha is wada raacinina.
Maasha Allah. Ma jiraan meelo aad u baxday safar oo aad ka soo haystay, soo ma jiraan?
Aad iyo Aad.
Dabcan way jiraan. Meel hebay haayeen?
Wallahi de horta Scandinavianka waan tegi jiray every month, malaha saddex afar jeer waan dhoofi jiray. All Scandinavianka, Sweden waan tegi jiray, Finland waan tegi jiray, Norway waan u badnaan jiray.
Canada iyada waan tegey. Meeshay harsaneed waxayd Maraykanka intaanan dee, ma garanaysaa, hadda aanan lug kala bixin fanka. Marka insha Allah waan rajayn doonaa mar inaan tago.
Wadankii ma tagtay, wadankeeni?
Ha.
Okay, maasha Allah.
Waan tegey Jigjiga, waan tegey Hargeysa, waan tegey. Wallaahi waa aad iyo aad baan uga soo helay.
Cabdikhaaliq, jacaylka see isku tihiin?
Jacaylka wallahi aad baan isugu fiicannahay. Aad iyo aad baan isugu fiicannahay. Horta jacaylka, ma garanaysaa, waa wax lagama maarmaana. Ma garanaysaa, qofkii dee fahmo ama uu saameeyo. Marka jacaylka aad baan isugu fiicannahay Cabdikhaaliq ahaan.
Maasha Allah, soo dhaweynaysaa, maasha Allah. Waxaa jirta heesahaaga heesaan anuu ka jecelaha, inta badan aan iska dhegdhegaysto, waa heesta tiraahdaa "Doqonyaan warkaa helin". Heestaas maxay ku timi?
Heestaas waxaa ii sameeyey abwaan Xuseen Sheekh Biixi oo abtigaya halkan aan ka salaamayaa.
Waan salaamaynaa.
Waa abwaan weyna. Waxaa lagu sameeyey Jigjiga. Marka heestu waxyaalo badan bay ka turjumaanaysay, laakiin aniga imayna saameyneynin. Marka abwaanka heesta ii dhiibay baa iga sheekeeyey heesta. Marka heestana saad u maqashay, waa sheekadeenu waa dadan baa heestu leedahay.
Bal noogu luuqee heesta, noogu luuqee.
Xashidan daboolayeen, dacalada ka xiraayeen, dahaanu rogay iyo jacaylkan dugsiga dhigay, dadku yaanu kaa garan, doqon yaan warkaa helin, dibnahaagu yay noqon kuwa ay dabaylo hadba dhanu dulfinayaan. Sheekadeennu waa dadan, yay noqonin daalacan, warku dibadayuu iman, anna tayda igu daa, warku dibadayuu iman anna. Markaad dareemi kartaa heestay ku dhan tahayba, dee uma sii baahnaa fasiraad dheer.
Been Waxay u egtahay, mataqaanaa, dadku markay isguursanayaan inay hawlahooda iska qarsadaan oo aanu hawshu ilaa intay dhammaanayso ay iska hoos u wataan oo aanu warkooda dabadda iman ya. Haddii kale dee doqon baa warkaaga helayo, magaranaysa, isku kindiri karaa.
Si Kalena waa loo fasiri karaa oo waa laba qof oo axdi dhigatay oon doonayna waxoodu soo shaacbaxaan ilaa ay si official de ay u sheegaan, magaranaysa, ama waqtigooda ay u gaadhaan ay dadka u sheegayaan ama guurkooda soo dhawaanayo. Ha. Marka ha.
Hadda muddo ayaamahan fanka lugna waad kula jirtaa, midna waad kala baxday.
Waa run.
Walow aad tahay taad kala baxday ay yar badan tahay.
Ha, markhaatidaa tahay.
Ya, waayo aniga qudhaydaaba dhowr jeer ku daydayayo dee, markaa halkaasaan ku gartay inaad lug kala baxday. Marka ma kula tahay inaad lugtii kale kusoo celinayso mise waad ya?
Horta de waa laga yaabaa oo marka waxaan dhiiggaaga uu ku jiraan, waxaan fanka la yiraahdo, maaragtay, waa waxuun marba kugu soo kacay, waxaad go-aan ka qaadan karto ma aha. Way dhici kartaa, waa laga yaabaa, laakiin aniga hadda sida qorshaha igu jirtaa isma lihi.
Isma lihid?
Isma lihi.
Haddii lagu odhan lahaa fanaaniintii hore ee dumarka ahaa hees la qaad, teebaad la qaadi lahayd?
Alla, maxaan la qaadi lahaa? Fanaan saan u jeclaa hadda ogtahay. Dee jaanis kumaana soo gaadhin oo wadankii horta ani kumaan soo barbaarin. Ani wadankan aniga oo aad u yar baan imid, xilli hore baan Ingiriiska soo galay, aad bay daadeed u yarayd. Waxaan ka baqay haddaan sheegay inay calculator hadda iminka lasoo qaado
oo lagu kala jaro.
Xisaabo badan la isku geeyo. Laakiin haddii ay janis aan u lahaan lahayn aan wadankii kusoo barbaaro waqtigii dee fankeenu jiray, way jirtaa fanaanin badan oo gab dumar ah oon la heesi lahaa.
Kuweeba ka mid ah?
Sahra Axmed Jaamac.
Sahra Axmed Jaamac.
Khadra Daahir Cige.
Daahir Cige.
Xalimo Khalif Magool. Midkii andartelelele, I love them, fanaaniintii hore.
Maasha Heestaas maxay ahayd?
aad baan u jeclaa. Magool weeyaan, because Magool heesyada waan iska jeclahay, waa bado weeyaan. Marka way jiraan fanaaniin badan oon la heesi lahaa oon aad u jeclaa. Sideedabana aniga Cabdikhaaliq ahaan fankayga waxaan jeclaa heesaha talantaaliga ah.
Talantaaliga.
Inaan dumarka la heeso iyo inaan keligay heeso, waxaan ka jeclaa inaan dumarka la heeso.
Okay, talantaali noqoto.
That's why markaan hadda ku leeyahay fanaaniin badan oo dumaradan la heesi lahaa.
Ayaa jeclaan lahaa dhe. Absolutely. Haddii lagu dhaho fanka maanta maxaad kusoo kordhin lahayd ama aad ka reebi lahayd, muxuu noqon lahaa?
Wallaahi walaal, horta fanka waxaan odhan lahaa Mid uuna horta kuwa fiicnayn meel la ku gaaraynin baa jirta, taasoo ah ina qabyaaladda waxaa la yidhahdo fanka Soomaalida laga reebo ayaan aan ka reebi lahaa. Waxa kale aan kusoo kordhin lahaa in dee fanaaniintu beriga hore marka hees la sameynayo, heesta midhaha la samayn jiray, laxankaa la samayn jiray, codkaa la samayn jiray, muusigaa la samayn jiray. Muusigaa markaa lagu baroobeyn jiray oo lagu heesi jiray, heesyo lagu baroobeeyo, qofkii very confident ku yahay buu on stage la iman jiray, iyadoo live music loo tumayo. Marka waxaan odhan lahaa fankii waa in live lagu heeso haddii ay suuragal tahay. Dee wax badan oo horta suuragal aan ahayn qurbahan way jirtaa, laakiin hadda everything is possible. Baryahan dambe sidii hore maaha, adduunka waa la ilbaxay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan lahaa fanka si dhadhankii hore uu inoogu soo noqdo.
Uu inoogu soo noqdo, ha.
Naga daaya dee recordingkan qalcad qalcadda la isugu ururinaya, heesa fasaxo live music lagu heeso, ha.
Soo maaha. Absolutely, qabyaaladana naga reeba.
Qabyaaladana.
Heesahan qabyaaladda hadda lagu soo wada qaaday reerreerka ah.
Mise macno dhanbe heestii dhadhanku mase laxamo macaan way leeyihiin qaar aan dhegeysto, laakiin midhihii baadan isleedahay.
Ha, midhihii baad ka qajilaysaa.
Kuma fiicno oo ma aha, ma garanaysaa wixii dee aynu naqaanay. Marka in laga reebo qabyaaladda aad bay u fiican tahay.
Absolute. No, you are right.
Oo jacaylkeenii iyo, ma garanaysaa, cimiladeenu ka sheekeyn jirnay iyo dhulkeena quruxdiisa iyo de wixii laga heesi jiray.
Iyo geeleeni iyo dhulkii.
Geeleeni iyo wixii de macaanaa loo heeso, inkastoo iminka lagu leeyahay ruuxaas oo wixii hore lagu leeyahay, laakiin dee nation walba waxbuu ku base garaysan yahay fankooda. Inagu dad Soomaaliyeed baynu nahay, reer guuraa baynu nahay. Fankeenu wuxuu ku base garaysan yahay ciyaar dhaqameed, dhaanto, cimilada, geedaha, seasonada, waqtiyada iskala bedelayaan. Waxyaalo badan buu ku base garaysnaa. Dee tiina in laga reebo maaha, because asalkeeniiba ahaa. Ha.
Absolute, maya, wallahi aad baad u saxsantay in qabyaaladana laga reebo hadda maantayna saamaysa.
Waaxid aad baan weliba taa haddana ku celinayaa mar labaad, qabyaaladda halkaa hala inaga dhigo.
Soo maaha.
Hala baashaalo sidii fanaanku waa fanaan Soomaaliyeed, qabiilna ma laha, waynu wada dhaxaynaa. Baashaal heesihii la jeclaa iyo dee fanaanku markuu heesaha qaar qaaday isagaaba baashaala, ama waxaa laga yaabaa heestaa u qaaday one of the people inay saameynayso. Heesihii ku baashaala, raaxaysta, inaga reeba waxaan, ma garanaysaa, aan meel la tegaynin.
Absolute.
Inakana wax inoo dhimaya.
Social media waad isticmaashaa?
Ha.
Yaa kaa qosliya dadka social media ku jira?
Waxay qosliya Qadan Qaran. I really like her.
Yeah.
Aad iyo aad baan jeclahay.
Tuma?
Qadan Qaran.
Qadan Qaran.
Ha.
Maasha Allah, waa salaameynaa.
Aad baan u salaamaya waa dumaashidey.
Ha ya, maasha Allah, waanu salaameynaa. Iyada kaa qoslisa markaa?
Ha, inkastoo niyada social media hadda aanan, social media horta u fara batay. Aniga Cabdikhaaliq ahaana wuu igu batay. Marka keliya hadda waxaan ka isticmaalaa waa Snapchat iyo TikTok oonan anigu lahayn, laakiin aan daawado.
Aad daawato?
Ha.
Laakiin adigu ma waxaa ma malihi.
May, midh ma soo geliyo.
Dadkun baa daawataa.
Dadkaan daawada, halkaas wax kala socdaa wixii Iyo, haa.
wixii soconaya. Ha, maasha Allah. Cabdi Khaaliq, waxaan ku arkay adigoo cod keliya ku qaadaya heesaha Maxamed Mooge. Maxaad ku jeclaatay Maxamed Mooge?
Aad iyo aad baan jeclahay. Waa mar walbana waan ku qaado, waana heesahaan jeclahay. Marka marmar waxaa jirta fanaaniinta marmar isku yimaadaan oo live la iska tunto, kaban iyo organ iyo la israaciyo. Marka markaasoo kale waxaan jeclahay heesihii Maxamed Mooge inaan heeso.
Bal daawadayaasha mid maqashay.
Joof lahaa libaaxiyo jandeerta doobkiyo waayeelka jaqabsada, jiridaha habeenkii ninkii jiidha waaga jeeniga xanuuna, allaylehe jacaylkii jidiyo ceelumaad bixin anigana ka joogiyo ka joogiyo ha ku jabin imad odhan, waxba jeer bayaan hiban jiribkii aadi marisay, Ilaahi joogay baa jira, Allihii joogay baa jira.
Yaa salaam, yaa salaam, codkaaga maasha Allah baan ugu leenahay.
Thank you.
Ya, dhinaca sportska saa isku tihiin?
Wallaahi waa dee waa isku fiicanahay.
Haye, kooxdee taageertaa?
Man United.
Man United.
Yes.
Okay, Manchester United. Okay, waxaynu ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Maadaama dadkana in badan aydan is arag kule caawa, waxaan umeynayaa dee kala dhergi maysaane, intii ay naga mudnaayeen waynu siinay. Halkan ayaad ka salaamaysaa iyo wixii mahadnaqa.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aad baan u salaamayaa dhammaantood. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Adigoo goortaan waan ku salaamayaa. Dhalinyarada sida quruxda badan inoogu soo abaabasheeyey stuudiyahan quruxda badanna aad baan u salaamayaa. Saaxiibkay Safaan oo halkaa iga eegayana aad baan u salaamayaa.
Insha Allah. Intaynan barnaamijka dhammaynin, dadweynaha waxaad ugu soo xidhaa xabad heesa oo heesaha ka mid ah.
Okay.
Usoo qabo adigu mid usoo xul.
Hadda iyo habeenkii hadal barashadeennii, helistaada mooye hawo kale kumaan jirin. Hubaal weeye maantana inaan hegan ugu jiro howlaha kalgacalkiyo hoy wadagalkeenne, hoodiya nasiibiyo hor allaan adeegsaday, hodaaneeya muruhu inaynu hagaagaan, inaynu hagaagaan, nafta ku hibeeyo hoygaad ku dhalataan, hidda raacayaaye, haygu nicin hantilaan, haygu nicin hantilaan.
Yaa salaam, yaa salaam. Cabdikhaaliq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijka naga soo ajiibtay. Waanuna ku mahadnaqaynaa. Barnaamijyo kaloo fara badanna waynu ku kulmi doonaa insha Allahu. Waxaan ku leeyahay thank you very much.
You're welcome. Adigana aad iyo aad baan ku salaamayaa. Sinid baan ku leeyahay, waa run intaa ka mudanna insha Allah wada qaban.
Thank you very much.
Aad baan ugu faraxsanay caawa inaan kasoo muuqday stuudiyahaaga.
Thank you, thank you. Asxaabta, barnaamijka intaynu ku kulmi doono mid noocan oo lamida, halkaas ayuu inoogu dhammaanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.